Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Goobtan waxaa la yidhaahdaa nipple, waa caarada ama waa ibta naaska haweenka. Goobtani waa goob marka la joogo lamaanaha raaxadooda lasoo qaato oo haweenaydu ama xaasku ay dareen sugan ay ka helayso. Sababta goobtan loo soo qaato, dareenka haweenaydu ay ka helayso ma mid ka badan baa ka ay ka helayso kintirka? Waxaa la isku compare gareeyaa ama la isku masaalaa in dareenka haweenaydu ay ka heli karto xubinyaraha ku yaala xubinka taranka haweenka ee la yidhaahdo kintarka iyo goobtan iminka aynu ka sheekaynayno, dareen ahaan mayay isku dhadhow yihiin mise carabka labadaba waa lagu isticmaali karaa oo carabka ninku labadaba wuu gaadhsiin karaa labada gooboodba? Labadan gooboodba marka aynu bulshadeenna ka tagno, ragga kale ee iyagu dee aanay nala diin ahayn ee aanay nala dhaqan ahayn iyo dhakhaatiirtooduba way kula taliyaan labada gooboodba carabka inay taabsiiyaan ama inay ugu xadxanteeyaan ama inay markaa haweenayda ay kintirka iyo goobtan leehaa nipple-ka labadaba ay taabsiiyaan. Laakiin marka caafimaadka lagu dabaqayo innaka bulsho ahaan bulshadeenna, in kintirka haweenayda ninkuu carabkiisa taabsiiyo caafimaad ahaan wax fiican ma aha. Dhakhaatiirta reer galbeedka iyo dhakhaatiirta adduunku see u badan yihiinna kulama taliyaan, marka laga reebo kuwo dhakhaatiirta qayb ka mida oo iyagu dee markaas kula talinaya inay hawshaasi haweenaydu dareen fiican u hesho ay samayso. Goobta kintirku iyo goobtan xubinyaraha kintirka ayaa aada uga dareen badan oo aada uga xasaasisan marka goobtan loo eegayo. Laakiin goobtanina waxay ka mid tahay goobaha haweenaydu ay dareen fiican ka qaadan karto. Dareenka haweenaydu ay qaadanayso mid waxaa la ydhahaa dareenka kacsiga, oo waxay ninkeedii inay u baahato oo gogashii uu ku sameeyo oo hawshoodii ay kala gutaan. Midna waa mid iyadu ay ku raaxaysanayso oo la soo daynayo hormoonadii farxadda ee dopamine-kii iyo oxytocin hormone iyo serotonin, hormoonadii farxadda ee haweenayda iyo dadkuba dee rag iyo dumarkuba ay lahaayeen. Laakiin haweeneyda marka goobtaa ninku carabka uu mariyo ama carabkiisa uu ka gaadhsiiyo, inay dareenkiina ay ka qaadanaysa, laba advantage-ba waa la xusaa, dareenkiina inay si wanaagsan uga qaadanaysa dareenkii kacsiga ee ninkeeda marka ay waqti fiican ay kula qaadan lahaydna ay ka qaadanayso, dareenkii kale ee shucuurteeda iyo emotionkeeda sida positiveka u saameynayana inay ka helayso. Labadaba waa la soo qaataa. Laakiin goobtan iyo goobta la yidhaahdo kintirka ama xubinkaa yara kintirku iskuma dhowa marka la eegayo dareenkooda. Waxa aada uga dareen badan goobtaa kintirka, aad iyo aad. Goobtaa waxaa la tilmaamaa inay tahay goobta labaad ee ugu dareenka badan ee haweenku dareenka ay ka helaan. Goob kale ayaa kasii dareen badan oo la G spot oo iyadu gudaha xubinka taranka ku jirta ayaa aada uga sii dareen badan. Laakiin kintirku waa goobta labaad baa lasoo qaataa ee haweeneyda muhiimadda goonida u le, weliba dareenka kacsiga la yidhaahdo ama dareenka lamaanuhu ay shucuurtoodu isku kacdo ee marka ay doonayaan gogol inay sameeyaan aloosma ama ka kaca jidhkooda. Goobtan markaas carabka in la taabsiiyo caafimaadku ma ogol yahay? Haa, caafimaadku waa ogol yahay. Weliba caafimaadku waabuu sii adkaynayaa inuu ninku aada ugu baraarugsanaado goobtani inay tahay goob aada iyo aada muhiim u ah. Dubka sare ee haweeneyda jidhkeeda oo dhan baa muhiima ninku inuu ka shumiyo dibnaha iyo luqunta iyo dhunkashada jidhka inta kale, intii dee u bannaan oo dhan ee markaa mubaaxa ah oo dhan wuu ka dhunkan karaa. Laakiin halkan carabka waxaa la doonayaa qaab techniques ama qaab farsamaysan ninku inuu goobtan carabkiisa ugu taabto, ugu wareejiyo.
Isla markaana uu ku xadxanteeyo oo waqti fiican uu geliyo. Goobaha kale wuu dhunkanaya wejigii, dhabanada iyo afka waxaa laga yaabaa ninkii inuu dhunkado, laakiin goobtan carabka inay isku bataan ayaa loo baahan yahay. Waana goob markaas aan ninkiina wax dhibaataa ka soo gaadhayn, haweenaydiina ay dareen fiican oo sugan oo wanaagsan ay ka helayso. Waxaana lasoo qaataa inay tahay goobaha ugu muhiimsan ee dareenka ugu fiican haweenku ay ka helaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.